Maanta kulankeenani waa kulan nuxurkiisu yahay sidaad wada ogtihiin waxaynu ku jirnaa 3 biloodkii u dambeeyey ee sanadka. Sanad walbana dhammaadkiisa waxaa la sameeyaa qiimeyn lagu sameeyo hay-adda shaqaalaha dowladda guud ahaan, iyada oo ay qiimeyntaasna inta badan hay-adda shaqaalaha ay kala shaqeeyaan agaasimayaasha xuduudda shaqaalaha ee wasaaradaha iyo laamaha kale ee dowladda. Sanadkan markaa kulankani waa kulan ku saabsan wadatashi in laga galo, maadaama sanadka sii dhammaanayo, sanadkan qaabkay tahay in loo qiimeeyo guud ahaan shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale waxyaabaha ay hay-adda shaqaaluhu ay sanadkan ay soo kordhisay.
Kolley maanta ujeeddadan aynu maanta iskugu nimi waxa ay daaran tahay in sanadka, maadaamaynu ku jirno dabayaaqadiisii, muddo dheerna aynu soo samaynaynay performance management systemkii oo ku cusbaa waddankeenna, bal in dadka inoo soo baxaya ay noqdaan dadkii loo baahnaa ee ku habboonaa abaalmarinta aynu bixin doonno haddii Ilaha idhaha. Kolley marka performance management system aynu samaynayno, ujeeddada ugu badan aynu leenahay waxa weeyaan in la gaadho yoolkii iyo halbeegii la doonayey sanadka bilowgiisii, dadkii hawshaa qabtayna inay inoo kala baxaan oo aynu saddex inoogu kala baxaan: mid waxqabadkiisu wanaagsan yahay oo aynu abaal marinayno, iyo mid howlqabadkiisu hooseeyo oo inooga baahan inaynu kor u soo qaadno ama career development aynu ku samayno, iyo mid aan shaqaynayn oo inooga baahan inaynu ka tashanno oo aynu ku soo bedelno shaqaale shaqaynaya oo dalka iyo qaranka wax u qabanaya. Ujeeddada ugu dambaysaa saddexdaasi inay noo soo kala baxaan baynu doonaynaa.
Nuxurka ugu weyn ee runtii aan idiin sheegaya waxa weeyaan, sanadkan waxaa qorshaysan in hay-ad ama wasaarad kastaaba ay gaar u qiimeyn doonto internally shaqaalaheeda, iyadoo usoo gudbin doonta markaa hay-adda shaqaalaha, hay-adda shaqaalahuna dabeetana tii qaranka guud ee ka dhexaysay marka ay samayn doonto, taasi oo markaa madaxda qaranka ugu sarreeya ay ka soo qaybgeli doonaan, laguna abaalmarin doono runtii abaalmarino ay aad iyo aad ugu farxi doonaan shaqaalaha dowladdu. Taasi marka waxay kor u qaadi doontaa in la xuso oo la dhiirigeliyo oo runtii la tilmaamo oo la sheego oo qof kasta oo shaqo wanaagsan qabtay, qof kasta oo la yimid horumar iyo aqoon iyo dadaal ku dhisan inuu horumariyo xirfadda shaqadiisa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah, maadaama tihiin agaasimayaashii cuduudda shaqaalaha dowladda oo ah halka aanu ka galno wasaaradaha iyo hay-adaha dowligaaba, ay tahay markaa in taladiinnu iyo tilmaamihiinnu ay noqdaan kuwo runtii productive oo wax soo saarka ama resultiga ama natiijada aan rajaynayno ka midho dhaliyo oo runtii talo badan ku biiriya. Waxaan rajaynayaa in dhammaan wasaaradihii ay wada joogaan maanta iyo hay-adihii madaxa bannaanaa. Marka dee taladiinni waa muhiim, go'aanadiinna iyo aqoonta aad ku daraysaan iyo aragnimadiinna waa muhiim. Anigoo ku kalsoon tiimkayguna inay runtii talo badan iyo idinla wadaagi doonaan macluumaad badan. Macluumaadka idinla wadaagi doonaan laba wuxuunbaa runtii saldhig u ah: kow, habraacyadii la sameeyey iyo hannaanka dadka loo qiimeynayo iyo jidka loo marayo qiimeynta dadkaasi in runtii aad isla eegtaan, maadaama iyagu soo diyaariyeen, taasi si ay u noqoto mid cadaalada oo runtii qof kastaaba uu ku qanco maxsuulka ka soo baxa qiimeyntaas. Shaqaalaha annaga ahmiyad gaara bay noo leeyihiin. Runtii ahmiyaddaasina waa sababta keenaysa in aanu mar kasta ka fikirno tayadooda sidii loo horumarin lahaa, aqoontooda sidii loo horumarin lahaa, meeshay ku shaqaynayaan sidii loo horumarin lahaa, sidii loo horumarin lahaa maxay ahayday imkaaniyaadka xataa ay ku shaqaynayaan.
Runtii guddoomiyaha hadda shaqaaluhu hadal wanaagsan buu ka dhawaajiyey. Way fiican tahay oo markii hore wasaaradaha iyo hay-aduhu waxay qaban jireen inay shaqaalahooda qiimeeyaan oo wasaarad kasta qiimeyso, laakiin iminka waxaa inoogu soo kordhay in si guudna hay-adda shaqaaluhu ay shaqaalaha u qiimeyso una abaalmariso. Waa runtii fikir aad u wanaagsan, waana soo dhaweynaynaa, waana kula shaqayn doonaa insha Allah. Waaxdan howlqabadka iyo maareynta shaqaalaha hay-adda shaqaalaha runtii si dhow oo wanaagsan bay noola shaqaysaa. Howlo badan iyo tababaro badanna runtii wasaarad walba way siiyeen baan rajeynayaa. Waxaan u baahannahay in lasii xoojiyo oo lasii horumariyo. Waxaan u baahannahay caqabadaha aynu la kulanno inaga hor yimaada inaynu xallinno haddii la haydmo.
Annaga runtii ka wasaaradda warfaafin ahaan, waaxdan waxaa la sameeyey 2019-kii, sanadkii saddexaad oo imika ah ayaa waxaan rajeynaynaa insha Allah inaanu shaqaalaha abaal marino haddii laha idmo, oanu qiimeyno howlqabadkoodii. Isbeddel weyn oo runtii dhankaana waanu samaynay, oo inta badan waaxda noogu soo noqosho badan waxa weeyaan waa waaxdan hay'adda shaqaalaha. Dhammaantiinna insha Allah waxaan rajeynaya inaanu ka wada qayb qaadanno saaka hawsha inoo taalla.